Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka City, dowlad deegaanka Soomaalida, ee laisku mari lahayahay xogaga Canfarta iyo Soomaalidana ay halkaasi si weyn iskugu wajahayaan, iyadoo ciidamada dalka Itoobiya ee ku sugan deegaanadaasi ay si weyn ula safteen ciidamada Canfarta. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa go'aan ku gaadhay inay magaaladaasi xoog ku galaan awood ciidan, iyadoo milatariga Itoobiya ay taangiyada culus ee hubka noocyadiisa kala duwan ay banaanka u soo saareen, xaaladuduna ay maraysa car iyo cara. Shacabka galbeedka City ayaa si weyn uga soo horjeesaday dhawaaqii ka soo yeedhay dowladda federaalka ee Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in jamhado lagu soo tababaray Awdal State in ay soo gaadheen galbeedka City, ayna yihiin jamhado ka dhadhaaqa dhanka iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay maalgelisay. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku amartay inay ciidamada militariga Itoobiya ee bariga Hararge inay howlgallo xoogan gobolkaasi ka sameeyaan, gebi ahaana ay xididada u siibaan jamhadahan ay dowladda Itoobiya ay sheegtay inay galbeedka City ay soo galeen. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaan weli ka hadlin hadalkan lidka ku ah gebi ahaanba shacabka Soomaalida ama dhiigooda lagu xalaashanayo ee ku dhawaaqday dowladda Itoobiya, iyadoo xaaladdu ay cirkaas ku sii shareertay. Sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida iyo shacabka deegaanku ay eedeymo weyn u soo jeediyeen, iyagoo sheegay inay ciidanka deegaanka Soomaalida ee ka dagaalamaya galbeedka City ayna dowladda deegaanka Soomaalidu ayna u gudanin waajibaadkii looga igmanaa inay ciidamadaasi garab ku siiso dagaalka ay Canfarta kula jiraan. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka hadlayay 26-da Juun, sanad guurada waqooyiga Soomaaliya ama dabaaldegyada waaweyn ee Soomaalidu ay dhigayaan, ayaa sheegay inuu Addis Ababa u socdaali doono. Uu fariinna ka sugayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed inuu amar ku bixiyo keliya inuu yimaado Addis Ababa. Arrintaas oo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba si weyn uga xanaajisay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa asna ka hadlay magaalada Muqdisho, isagoo eedeymo waaweyn u jeediya Muuse Biixi Cabdi, sheegayna hadday Itoobiya ay badda soo gasho in isaga Muuse ay si weyn isu wajihi doonaan, Muuse iyo Itoobiyana la israacin doono. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Faragod. Faragod, soo dhowo. Waxaan tagaynaa Candhuufo, waa magaalada ee xarunta u noqotay ama furinta u noqotay colaada galbeedka City ee hadda la isku wajahayo, iyadoo ciidanka deegaanka Soomaalidu ay diideen inay dib u laabtaan, amarka federaalkana qaadan waayeen, amarkana lagu siiyey federaalka inay tallaabo ay qaadaan lagu xaqiijinayo amniga deegaankaasi. Xaaladan cakira, Faragodow, ee ka taagan galbeedka City eed hadda moodo inay isku wajahayaan ciidamadii dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada deegaanka Soomaalidu, oo laga yaaba inay xabadi ka dhex dhacdo, dagaalkuna uu noqdo mid u dhexeeya militariga Itoobiya iyo Liyu Booliska. Soo ma noqon doonto, Faragodow, hadday arrintaasi dhacdo mid aan xal loo helaynin oo hawshu ay adkaan doonto ama amnigu faraha gobolka ka bixi doono?
Aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaaba Shidow. Ee sida aad la socotoba ama bulshaweynta Soomaaliyeed aan u soo gudbinaynay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dagaaladii ka dhacayay galbeedka gobolkaasi City waayadanba, waan ogeyn oo nimankii la oran jiray danaakiradu waxa ay garab ka helayeen ciidamada makalakayaaga. Laakiin arrimaha la yaab kale ama xiisaha leh waxaa ka mid ah in ciidamada makalakayaagu ay u yeedheen saraakiishii Liyu Booliska iyo odayaashii, qolo walbaba gaar bay ula kulmeen. Laakiin arrinta la yaab kale waxay ahayd in qoladan ciidamadu ay doonayeen inay shirqool ku sameeyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada amaba ah dadkii hogaaminayay. Waxay dhaheen waxaad noogu imaataan Candhuufo, xerada weyn ee ma garanaysaa brigaidka ee aan ku leenahay, midaasaanu idinku wada hadalsiin doonaa idinka iyo saraakiisha sarsare ee danaakirada. Laakiin waxaa lagala soo hadlay dhanka Jujuga oo waxaa loo sheegay in shirqool ay tahay ee aysan ciidamada makalakayaaga iyo halkaa inayna tegin. Way diideen. Haddaba waxay dhaheen haddaad diideen ma soo geli kartaan gebi ahaanba magaalada ee Cadayto iyo Candhuufo iyo deegaanada ma soo geli kartaan. Arrin kale marka soo baxday, arrinta kale soo baxday waxa weeyaan maadaama qorshihii hore ay ku fashilmeen in wasaaradda gaashaandhigu ay leedahay ciidamo lagu soo tababaray dhanka iyo Awdal State iyo deegaanadaasi, oo weliba waxay carabka ku dhufanayaan abeesha Ciise oo ay leeyihiin waa argagixiso, ayaa waxay ka dagaalamayaan galbeedka City. Arrintan marka maxay u muuqataa? Arrintan waxay u muuqataa arrin Shidow lagu xalaalaysanayo dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaas. Itoobiya waa la yaqaanaa, mar haddaad maqasho halkan argagixisaa ku jirto iyo urur argagixisaa meesha soo, haddaad maqasho dadka deegaanka ee meesha ku dhaqan baa loo jeedaa. Xilli Itoobiya aan fahmi weyna ma joogno.
Arrintan marka maxay ku imaatay in argixisa la isku shabadeeyo, in shirqoollo ay dhigaan ciidamadu? Waxay imaatay nimankii la oran jiray danaakirada, kor iyo hoos iyo cir iyo dhul meel walba waa laga taageeray. Haddii waxaa weeye lahiin aada lahayn iyo tabar aada lahayn, aguba futo aada lahayn laguma xaareen. Nimanka lagu magacaabo danaakiradu waxaa weeye meel aynan waxayna lahayn bay damceen inay ku haystaan. Marka waxa weeyaan wax allaal wax ciidan hayeen isu keena, 30,000 oo ciidan isu keena, wixii dhagaha lagu dhuftay. Weliba haddayna ciidamadu ayna joojinin saddexdaa magaalo gacantaa lagu dhigi lahaa, ilaa Samaarana waa la socon lahaa. Laakiin waa gardarro garab ogo, nimankani waxay haystaan garab bay haystaan. Arrintan mar kale ay wasaaradda gaashaandhigga naagtan Caaisha la yidhaahdo ee ay iska soo jaraysa waxa weeyaan in maadaama qorshihii danaakiradu uu fashilmay in ciidamada makalakayaagu toos u soo galaan.
Waan gartay.
Arrintan marka weliba waxaa soo socoto in la yidhahdo wax dhaqdhaqaaq ciidana oo ka dhaqdhaqaaqi doono gobolka City gebi ahaanba ma jirto. Laakiin waxaan ugu baaqayaa beesha Ciise iyo dadka deegaankaa degan, war Amxaaro iyo Etoobiyaan in la iska celiyo. Itoobiya dhulkiinay duulimaad ku tahay. Gobolka City wuxuu ka mid yahay gobollada ugu waaweyn dowlad deegaanka Soomaalida. 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu ka mid yahay gobollada ugu waaweyn buu ka mid yahay. Gobolkaasoo idil baa la yaa lagu socdaa. Reer City halka way iga dhegeysanayaan. Deegaankiinoo idil iyo dhulkiinoo idil bay rabtaa Itoobiya inay idinka qaadato. Qorshaha laga leeyahayna waa horaan idin sheegay, warshadana in laga dhisto dhulka dalaga ee beeraleyda aadka u qurux badanna in laydinka barakiciyo, ayagu ay degaan bay rabaan, oo qowmiyadan Oromada la dejinaya. Nimankan danaakirada cidna uma doodayso, cidna uma wado.
Faragodow, waad mahadsan tahay. Meesha laba qodob baa yaa kala soo dhexbaxaya. Labada qodob mid waa hadalka ay wasaaradda gaashaanigu ay sheegtay beesha Ciise in ay jabhad argagixise ay soo geliyeen gobolka. Hadday arrintaasi ay beesha Ciise si toosa ay wasaaradda gaashaandhiga oon ognahay Caasho oo ka soo jeeda deegaanka Canfarta ay carabka u saartay, waxaa jooga ra'iisul wasaare ku-xigeen ka soo jeeda beesha Ciise oo Addis Ababa jooga. So arrintaasi arrin sharciga ku qabsan karo asna jawaab ka bixiya uma haboono?
Maya, sharcina kama bixin, jawaabna kama bixin karo, kamana hadli karo.
Hay.
Waxa ugu weyn oo qof bini aadam lagu sameeyo waa xakaw la gooyo wey, waa naf la gooyo wey.
Waan gartay.
400 oo ruux oo hooyo iyo dhalaan iyo ciyaal iyo dhalinyaro iyo da'yarti iyo ubixii, maxaan ku dhaha, gobolka City baa hal maalin lagu xasuuqay meesha la yidhahda Garbaciisa.
Waan gartay.
Tacsi xataa muusa tacsiyin, tacsiyadu xataa waa raganimo.
Hay.
Xageed marka Axmed Shiri iyo Maxamuud Dirir iyo raggan aad u leedahay may ka hadlaan iyo may ka samaystaan? War gabadha Caaisho waxay leedahay afar xiniyood bay leedahay. Labadii Aadan Faarax iyo waxay isku darsatay iyo labadii maxaan ku dhahaa Maxamuud Dirir bay isku dirsatay.
Maxamuud Dirir. Hay.
Marka meesha ragma jooga walaale, laakiin dhalinyaro iyo odayaal iyo waxa weeyaan ugaaska guud ee beesha Ciiso asagana sharaf leh yaa dagaalamahaya, laakiin nimankaas waa caadaqaatayaal wey. In beeshaba laga saara ay ila quman hadday iga yeelahayaan.
Faragodow, sidoo kaleeta hadday dhacdo in gobolkaasi ay dowladda Itoobiya ay banda ku soo rogto ayna ku tilmaanto dadka deegaankaasi ninkii qori lagu arko inuu argagixisan yahay, ciidanka Itoobiyana laga howlgeliyo, in la dhaho jamhad baa joogta, jamhaddaasi la dagaalama, laakiin uu yahay dadka lala dagaalamaya dadkii deegaanka ee isdifaacayay, soo kama dhigno inay Canfartu ay si toos, maadaama dhawaaqan uun Canfarta ku socon, uun Canfarta hubka dhigis lagu samaynayn, dadka la weeraraya elele waa jamhad ee gobolka laga saara ay beesha Ciise iyo dadka garabka siinaya ay yihiin, maxaa la gudboon dadka deegaankaasi haddii ayagii lista argagixiso la geliya lana ugaarsanayo? Maxaa la gudboon?
Horta waxa weeyaan Itoobiya waad la socotaa, waxaa ka jira markii aad Itoobiya qorshaha ku fahanto ama aad iska celiso, liiska argagixisaday ku gelisaa.
Waan gartay.
Liiska argagixisada in la isgeliyana waxaa keenay TPLF baa keenay, qorshahan TPLF baa keentay.
Hay.
Ilahi wuxuu yidhi watilkal ayaamu nudaawulahaa bayna annaas. Ama xukun ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama wixii kale ha noqotee, Ilaahay baa wareejiya sideedaba qorshaha adduunyada ka socdoo kale. Niman kibre oo TPLF la yidhaahdaba ciddii hadashaba iyo ciddii maxaan ku dhahay meel martaba waxay ku shabadan jireen waa argagixiso. Futada unbay argagixisay, shabad ay wataan oo qurun ay futada dadka kaga dhashin jireen.
Hay.
Ilaahay wuxuu xugmiyey iyagii markii dagaalka Abiye ay ku qaadeen in futada lagaga dhajiyey meel walbaba la yidhi waa argagixiso, hadda laga saaray.
Hay.
Markay dagaalamayeen waa urur argagixisaa yay baarlamaanka Itoobiya sharciyeeyeen. Haddii lagugu sharciyeeyo ururka argagixisaa tahayna, cir iyo dhul iyo bad iyo meel walba waa in lagaa duqeeyo wey. Cid meel walba lagaa soo gaaro waa in lagu laayo wey.
Waan gartay.
Waa barnaamij lagugu xalaalaysanaya adiga dilkaada wey.
Hay.
Nimankii baa lagu fuliyo, 1 milyan baa lagaga dilay.
Hay.
Haddiiba marka aad aragto Itoobiya kugu shabadaynaysa urur argagixisaa meesha aad jooga, Barnaamij lagu ballaysanaya weeye shacabka iyo dadka deegaanka iyo ciidamada iyo dhulkaba oo lagu banaysanayo, la rabo in birta laga asla weeye.
Mm. Iyo dhulkaba. Hay.
Laakiin Amxaaro iyo Etoobiyaan waa las yaqaanaaye. Anu waxaan leeyahay beesha Ciise iyo dadka deegaanka jooga iska celiya adeer bahasha afqurmuunta.
Oo koco xabadda rida ayaa leedo lana dagaalama.
Qori hadde qorigiinu ma baasta ka dhacaysa marka waa yahay.
Hay.
Koodana ma waxi baa ka dhacaysa.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Sidoo kaleete ciidamada deegaanka Soomaalida ee ka dagaalamaya galbeedka City, waxaa la leeyahay howlo badan ayaa halkaasi ka socda. Maamulka deegaanka Soomaalida shacabka eeda waaweyn ayay u jeedinayaan oy leeyihiin ciidamadaasi sidii la rabayna looma taakulaynin, maxaabiista ay Canfartu qabato ee dowladda deegaanka Soomaalida kama daba tegayso, kuwo badan oo la xidhayna waxaaba la leeyahay sida ay wararku sheegayaan ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa mag iyo dhiig u haysata. Arrintaa ma xaqiijin karo, laakiin dee dad deegaanka jooga ayaa arrintaas ka hadlay, warbaahintana la hadlay, sheegayna inay maamulka deegaanka Soomaalidu ay dad u xidhxidheen askar laga qabtay oo ehelkooda ah oo ay leeyihiin hub iyo qoryo ayaa Canfar qaadatay baa la iska rabaa. Koley kolba wixii ka soo kordhaa iyadana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Faragodow, Muuse Biixi Cabdi waa uu hadlay, madaxweynaha maamulka Somaliland. Wuxuu ka hadlay 26-da Juun ee sanad guurada Soomaaliya amdhaha waqooyiga Soomaaliya waqtiga ay xorriyadda qaateen. Waxa uu sheegay inuu Addis Ababa u socdo. Shacabka su'aal bay weydiiyeen oo dheheen heshiiskii 1-dii January Addis Ababa ku gashay 6 bilood baa ka soo wareegtay, muxuu dhaqan geli lahay? Wuxuu sheegay inuu Addis Ababa laga waco kali uu sugayay. Arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Horta waa runtii oo waxaa weeye Adsaba yaa ka cagajidaysa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dee diblomaasiyaddii iyo howlihii odil baa culays baa la saaray dee.
Hay.
Meeshuna gobol bay ka ahayd, laakiin arrinta muhiimka ah waxaa weeye waxaan arkaya xalay hees ay soo saareen oo leeyihiin waxaa weeye haddii bay kuusuma ogol yahay xinka Garoowe iyo walba waxaa Soomaalida iyo Xabashi baanu maarta yaanu ka xignaa ay leeyihiin.
Yaa ka xignaa. Hay.
Horta nimanku Xabashi aqoon maaha, nimanku Etoobiyaan aqoon maaha.
Hay. Waan gartay.
Midda labaad, markii la guurayo sida miyiga markii la jiro la guurayo ayaa waxaa loo sahmayaa sahan fiican baa dadka loo sahmayaa, sahan fiican baa loo sahmayaa. Muuse reer Somaliland umuusa sahminin, iyaguna way iska dabagaleen.
Hay.
Sahan fiican ay u aayi doonaan way og yihiin, odayaashooda og, duqeytida og, waxgaradka og, aqoon-yahanka og. Walle sahan intaad u aad fiican oo intaad u maxaan ku dhahay tusaale ahaan intaad u Muuse meel fiican oo sahayla intuu idinku raray inaana u aayinin ee waxa weeyaan hadda waa 80 jir maalinku uu baktiyo ama dhinto yaad walle qabriga ku nacladaysaan. Iga qora taas Somaliland, sababtoo aad dagaalami maysaan, dagaalami maysaan oo Etoobiyaan sibay Etoobiyaan idiin galaa, sibaad isu dhex gashaan idinku iyo Etoobiyaanku.
Waan. Hay. Hay.
Dad Etoobiyaanka jecel oo si isu dhex galaa tihiin.
Waan gartay.
Hadda maxay ka wadaa maxaan ku dhahay Somaliland, deegaanada Somaliland hadda maxaa ka socda? Cudurka AIDS ugu faraha badnaa deegaanada Somaliland waxaa la yidhi ixsaa'iyaad la sameeyey degalada Soomaaliyeed baa la yidhi, waa Jamhuuriyadda Soomaaliya wixii la isku odhan jiray. Waxaa laga helay baa la yidhi 3500 ilaa 4000 oo ruux oo Soomaaliyeed baa laga helay baa la yidhi cudurkii HIV AIDS.
Waan gartay.
70% xaggee weeyaan baad is leedahay? Waa Somaliland.
Hay.
30-ka kalena waa koonfurta kale wey.
Koonfurta miya? Hay.
Gabdha yaryaroo wada fotogaabaha waxaa la geeyey ilaan Itoobiya way taqaanaa, yaa Hargeysa iyo Berberi iyo meel walba waxay ku shiteen bunaa duqur iyo bunaa buwatad waxa la yidhahda waa bunka madow iyo bunka caanaha le bay ku shiteen.
Hay.
Waana gabdho yaroo iska qurqurux badan oo kiniinkii maxaan ku dhahay dawada ee jirka aan dilaynin bay jirka dhisayay bay cunaan.
Hay.
Nin walba oo dhalinyaro ah, ila dhalinyaro waa taqaanaa, markii ay dansato maxaan ku dhahaa meesha yar ay shidanaysa markay dansato unbuu nin walba garabka hore u sii qabsadaa.
Waan gartay.
Dhammaanba waa waxaa laga wada helay idhib unbuu dhihayo de ishuun bay dhihi ayadana.
Hawshi baa laga wada helay.
Hawshii baa laga wada helay. Marka afartii xaraf bay la wada liicayaan Itoobiya.
Hay. Hay.
Marka marra cudur bay kugu dili, waa dowlad dhisan. Marra waxa weeyaan shacabkeedii oo 120 milyan ay kugu soo kicini.
Waan gartay.
Marra waxa weeye kaniisadihii bay ka furan.
Hay.
Marka waxa weeyaan qolada Muuse meel sahay iyo sahan fiican leh mayna aadan umana u sararin.
Mayna aadin. Faragodow, sidoo kale Muuse hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi dhalinyarada, wuxuu yidhi dhalatay burburkii dowladda Maxamed Siyaad Barre kadib, wuxuu yidhi ilaa 30 jirka ilaa 40 jirka ma ogidin buu yidhi dhibka inagu waxaad dhahaysaa Soomaali, Soomaali aad maqashaan buu yidhi, Soomaali wax wanaagsan bay nala tahay buu yidhi.
Marka
War haddaad wuxuu yidhi annaga dowladda militariga u soo joognay iyo dowladda Soomaaliya u soo joognay ayaa garanayna buu yidhi nimankan dhibka ay leeyihiin, waxa aan idiin sheegnay dhegta ku shubto, deegaankiina difaacday buu yidhi, nimankan waa cadow buu yidhi. Hadalkaa muxuu ka dhigan yahay?
Hadalkaas horta waa hadalkii 30kii sane ee ugu dambeysay uun ma garanaysaa uu ku akhrinayay wey da'yarta Soomaaliyada ku dhaqan degaladaas.
Hay.
Laakiin way og yihiin. Su-aasha waxaa weeye, war adigu waa yahay haddiiba qoladaas ayna dhibeen oo balaayo nagu shubeen, adigu ma xageed noo wadaa wey?
Waan gartay.
So Itoobiyaanka naqaanee fiiri, waxaa la yidhi akhafu dararayn wax la dhahaa jirta mogta markay kutubta la akhrisanayo. War labada dhibkoodoo daran, labada dhibkoodoo fudud baa la yidhaahdaa akhafu dararayn, diinta xataa qabta.
Hay.
Tusaale ahaan Soomaalida inay Soomaaliya kacaanka intuu laayay isagaaba ka mid ahaaba.
Hay.
Muuse Bixi baa ka mid ahaa oo kan ku-xigeenkiisaa ka mid ahaa oo Kaahin baa wixii odil baa ka wada ka mid ahaa oo Generaal Maxamed saraakiila Generaal Maxamed Sudbar u wada sacbinaya.
Saraakiilaha. Hay.
Ayagii ka midka ahaaba haddana ka cabaadayo. Kan hadda wuxuu ahaa sirdoon buu ahaa, jaajuus buu ahaa oo waqooyiga raggii kasoo jaajuusi jiru ahaa Faysal Cali Waraabe.
Hay.
Haddaba ka soo qaadba inay dhib lagu dhigay oo dhib ku dhacay, ka soo qaad inuu dhib ku dhacay oo la duqeeyey oo dhibaato geysan, iyaguna jabhad ay ayagu laftooda caanamayna shubaynina dad ay laayeen, waxa weeyaan kaba soo qaadba. Laakiin waxaa weeye meesha waxaa taala, war Etoobiya maxay idin siin? Akhafu darran waxa la dhahaa jire, Soomaali iyo walaalnimo iyo Soomaalinima idiin dhaanta Etoobiya.
Waan gartay.
Sababta waxay ku dhaantaa Soomaaliyadaasi idinkama raraysa deegaanadiinii, dhulkii aad ku dhalatay inay Somaliland oo la baxdeen, cid idinka raraysaa ma jirto, cid wax idinku siisa mooyaane. Laakiin Etoobiya waa idinka raray.
Hay.
Etoobiya maalinkay Berbere iyo degto deegaanada aad degto, wixii gabdhahe maxaan ku dhahay meesha jooga ama quruxsan ama ay ka helaanna way fuuli, wixii kale ma garanaysa ay garan weydana futada ilaa aad ka gelin, iskana celin maysaan.
Waan
Oo sida hadda dowlad deegaanka Soomaalida ay 30-ka sano u dagaalamayeen u dagaalami maysaan, oo inta maxaan ku dhahay gaal jacaylka iyo gaal kalgaalka iyo inta waxaasa idinku wada badan, waxaas yaa idinku badan iyo jaajuusiinta maxaan ku dhahay gaalada u wada shaqaysa.
Waan gartay. Yaa ugu badan. Hay.
Marka anigu waxaan idin leeyahay, sheekhii Sheekh Mustafa waa sheekh Soomaaliyeed wey, iyo hadda ka hor sheegay, wuxuu yihi dowlad deegaanka Soomaalida haddaynan ahayn iyo intay Amxaare iyo ay hor taagnaayeen iyaguna noo soo dhiibayeen, Weligiin la dagaalami maysaan bu.
Hay.
Reer Somaliland weligiin lamana dagaalami maysaan, iskana xoreyn maysaan bu.
Hay.
Waa runtii 30 sana yaa la daba taagnaa.
Hay.
Nasrullahi baa daba taagnaa, Amxaare afguduudoo iska dhicinaysa. Ee Soomaali Galbeed oo inkastoo Soomaaliya ulu odan iyo kacaankiiba yaa daba taagnaa. Soo waxaad gartay maa? Marka sida qoladaas ay Amxaare iyo gaala u necab yihiin isaga celin jireen, isaga celin maysaan adeer.
Frogodow.
Markuu dhaho tusaale ahaan, markii la dhaho Soomaali baa maxaan ku dhahay naxasuuqday, waad u wada sacbinaysaan. Markii la Ethoobiyan soo dhaweynayna, Etoobiya walaal waayahay, waxaad ka heshaan hayga siinina, annagu dhibkeedaba nala dhaafiyo, dekedi iyo Berberi iyo waxayba heli, ma garanaysaa, lughayayba heliye, waxaad ka heshaan adeer Muuse ha naga siinina.
Waa mahadsantahay Fargodow. Qodobkeena ugu dambeeya, Xasan Sheekh Maxamed fariin buu kusoo diray. Wuxuu yidhi qolyaha media aad ku isticmaal, aad uga hadlaya siyaasadda falanqeeya, anay si gooni ay aragsan yihiin, niman yow shaqo kala raadsadu yidhi. Arrintaa Xasan Sheekh Maxamed maxaad ugu jawaabaysaa?
Miyaw arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, jawaabta waxaan u daynayaa Suldaan Gooni barnaamijka igaga dambeeya yaa wixii jawaabaan maanta ku xawilay.
Hay. Waan gartay.
Marka Suldaan Gooni baan u daynayaa wixii jawaaba. Madaxweynuhu wuxuu iska saxaya kow dheh ee laga rabo inuu iska saxo iyo wuxuu dhaliil qaadanaya labaduba waxaa sheegi doona Suldaan Gooni.
Hay. Ha gooniow, waa ku soo dhaweynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Saa hadalkiisa u dhegeysanaysa, wuxuu ka hadlay dadka inta badan media isticmaala. Wuxuu yidhi nimayow shaqo kale aada buu yidhi, anigu tan anaa dee annaga taanada ilaahay, taanadu ilaahayna tuse, tu kale ilaahayna tuse buu yidhi. Hadalka madaxweynaha maxaa kaaga baxay? Ilaan dowladda musuq baa lagu eedeeyaa, dad musuquna wax xalaal ah ama hanti dadweynaha la dhacaya. Madaxweynaha wuxuu uga dan leeyahay hadalkaasi.
Horta YouTube leyda dadka ula hadlayo waa anaga, waa fahanti soo ma? Wuxuu ujeedana waxay tahay YouTube leyda ma shaqo kale ka duwan ha raadsadaan. Annaga YouTube-ka shaqo noo hadduu asaga shaqo noo hayo ha noogu yeero dhawr dadka YouTube leyda ah iyo Facebookyada iyo baraha bulshada ku jiro ha yimaadaan, shaqaan waayo hadho. Sababtoo Soomaalida dhowr kun oo hadda YouTube ley waxaa jirta hadda daafaha caalamka ku nool oo YouTube-kaas iyo baraha bulshada si toosa uga shaqeysto. Marka hadduu shaqo noo haynin, anigana yaan la eedeynin, shaqana idiima hayo war ma ah.
Hay. Wuxuu leeyahay shaqo xalaal ah ta dowladda lagu eedanayo iyadu ma xalaal ba?
Tan dowladda lagu eedeynaya waxay dowladda qaladaadkeeda lagu sheegaya. Dowladda qalad hadday gasho waa la sheegaa, hadday wax fiican samaysana waa la sheegaa. Marka dowladda qaladaadkeeda, dowladda maray garab nooga baahan tahay marka Etoobiya la dagaalayno oo qadiyadeena difaacanayno oo waddanka difaacanayno waa nooga baahan tahay. Laakiin qaladaad gudaha ka jiro hadday dowladda gasho ka aamusameen. Hadda waxaa leeyahay matalan gabadha Xasan Sheekha 5 milyan la goysaa leeyahay baraha bulshada ku jirto, ina propaganda way dhici kartaa, ina runtaana way dhici kartaa.
Hay. Hay. Hay.
Marka anagu ma dheheen ilaa way la goysa ma dheheen. Waxaan leenahay warkaasaa suuqa ku jiraan leenahay.
Hay.
Caddeyn Xasan al rabaa inuu ka jawaabo.
Marka Xasan baa rabaa inuu ka jawaabo.
Haddii marka caddeyntiisa aan helno, gabadha weliba China joogtaa laleeyahay, haddaa caddeyntiisa aan helno, caddeynta waa sheegaynaa dadkana waxaa waaye shakiyaan ka gelinaynaa oo arrintaas suuqa ku jirtaan leenahay.
Hay.
Marka anagu YouTube-ka dembi kuma sheegno, beena kuma sheegno, wixii suuqa ku jiro Hadalhaynta meesha suuqa ka jirto ayaan sheegnaa.
Khaladaadkan farta ku fiiqnaa. Isu kama dhigno madaxweynuhu inuu leeyahay dowladda iyo shar iyo khayr toona laga sheegin.
Maama, taas suuragal maaha. Bidhaan weydiiye wixii ga dambe.
Bidhaaro kusoo dhawaad ku dhawa, maxaa kaaga baxay?
Horta arrintu waa la kala qaadi. Midna horta Soomaalida waxay dhahdaa hal xaaraan niri xalaal lama dhasho.
Hay.
Arrinta horta laba kala qaadaynaa. Mid waxaa weeye waa madaxweynaha shakhsiyadiisa in la caayo.
Hay.
Midna waxaa weeye kursiga iyo xukunka u haya in la caayo.
Waan gartay.
Horta madaxweynaha shakhsiyadiisa lama caayi karo.
Hay.
Tatama ma banaana basiyadaba.
Waan gartay.
Waxay ku banaaneen diiniya markii loo fiirto waa ulul amri.
Hay.
Lama ogolo.
Waan gartay.
Haddii diinteena waxay nafaraysaa qofka shakhsi inaad caayi karin.
Hay.
Laakiin xukunka wax uu hayo waad ku caayi.
Waan gartay.
Oo cayda Xasan waxa soo jeedaya waa kursiga.
Hay.
Laakiin Soomaalida waxay sameeyaan madaxweynaha iyo xaaskiisa laftirkooda horta ay caynayaan.
Nisbadiisa caayaanba.
Iyo caynayaan nisbadiisa.
Hay.
Taana suurtagal maaha. Marka madaxweynaha wuxuu ka hadlay hadday taa ay tahay oo uu leeyahay aniga shakhsiyadeeda ha i caayina, xaq buu u leeyahay oo lama caayi karo.
Waan gartay. Hay.
Laakiinse xukunkiisa iyo dowladdiisa waa la caayi karaa because waxaa lagu tuumayaa
Isagu wuxuu leeyahay maamulkan aad farta ku fiiqaysan ka daayuu leeyahay.
Bas maamulka ka hadlaynaa marka.
Hay.
Maamulka xilligii uu joogay Maxamed Abdullahi Farmaajo, madaxweynaha wuxuu noo sheegay in ciidanka military loo qaaday inay Tigray aadina baaba'een.
Hay.
Been bay ahayd.
Hay.
Dee social media la hadlay samayn.
Xasan isaga social media ku jiray.
Asaa noo sheegay.
Hay.
Annaga mana arkin. Kadibna isagaa noo keenay ciidanka marka u dabaaldegayo oo soo qaado.
Hay.
Maxaan dhihi karnaa marka?
Waxba ka maqneen.
Ee wax ka maqneen.
Hay.
Marka ciidanka uu noo sheegayay Xasan oo ku kaamingaraysanayay soo bax been ameen marka.
Midda kale Bidhaan waan ku darsadee, Ikraan Tahliil in la dilay oo dowladda hor dishay Haddana waa jawaabka ma uusan bixin.
Asaa noo sheegay, haddana wuu joogaa. 2 sano.
Ayada laftigeeda in la isweydiiyo u baahan tahay.
Marka hadalku Xasan budi waa usoo noqonaya.
Ha, Xasan marka baraha bulshada ku jiri jiray, dowladdana uu eedeyn jiray, maanta ha adkaysto.
Maanta maalinkiisii wey marka.
Ha.
Xasan Sheekh Maxamuudow, waad maqashaa madaxweynaha Soomaaliya. Dadku way ku jawaabeen hadalkaaga xalay kaasoo yeedhay. Waxaan rajeynayaa inaad jawaab iyadana aad kasoo bixin doono. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.